Barnaamijkan caawa gebi ahaantiis waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda Turkiga iyo Israa'iil ka dhex aloosan iyo cabsida laga qabo dagaal inuu dhex maro. Hadallo ad adag ayaa labada dhinac hawada ay isu marinayaan, waxaana iminka xiisaddu ay sii xoogeysatay kadib markii Khubrus iyo Israa'iil ay samaysteen iskaashi dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, islamarkaasna Israa'iil ay dhigtay jasiiradda Khubrusta Griiga nidaamka difaaca hawada. Waxaa kaloo arrintan uga sii daraya dagaalka ka socda Marinka Gaza oo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo siyaasiyiinta kale ee xukuumaddiisa ka tirsan ay ku sifaynayaan dagaal xasuuq ah oo Israa'iil ay wado. Erdogan dhowr jeer waxa digniin uu ku bixiyey in loo baahan yahay in gacanta la qabto Netanyahu oo qoriga dabka leh ee uu la wareegayo uusan gobolka oo idil qabadsiin. Arrintaasi waxay keentay xitaa in xubno ka mid a golaha wasiirada Netanyahu ay ugu yeeraan Erdogan, oo sida hadalka u dhigeen, keligii taliya, halka Erdoganna uu leeyahay Netanyahu kama liito Hitlerkii Naazigii Jarmalka. Haddaba xiisaddan iyadoo ay socoto ayaa dhinaca kalena waxaa socda tartan xagga hubka ah. Dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in Turkiga uu siiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo Israa'iil oo keliya gobolka Bariga Dhexe ay ka haysato, waase haddii Turkiga uu joojiyo shidaalka uu ka soo dhoofsada Ruushka. Arrintaasi oo xujo adag ku noqotay Turkiga. Haddaba waxaanu eegi doonaa awoodda labada dhinac, gaar ahaan xagga ciidanka cirka, ciidamada badda, taangiyada iyo awoodda guud ee ciidamada. Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan caawa ku lafaguri doonaa.
Israa'iil Iiraan ayay weerartay bishii Juun. Wargeysyadeedana hadda waxay qorayaan inay Iiraan weerarayso. Waxay sidoo kale u booteynaysaa waddanka Turkiga. Khabiirada arrimaha militariga waxa ay leeyihiin Israa'iil marka la fiiriyo xajmigeeda iyo marka la fiiriyo dadkeeda iyo marka la barbar dhigo waddanka Turkiga, wax la isbarbar dhigi karo ama laba cid oo dagaalami karta maaha. Laakiin Israa'iil ayaa waxaa jira baa laleeyahay, ay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan, cid ku sahansanaysa nugeylka ay qabaan wadamada muslimka kuwa ugu waaweyn sida Iiraan iyo Turkiga oo kale. Intaa marka la yidhaahdo, aan u soo noqono qoraalkan. Waxaanan shaki ku jirin in xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil ay sii derdergelayso, sida laga soo xiganayo dhaqanka dembiilnimo ee Israa'iil ay ku tillaabsanayso marka ay timaado marka Gaza iyo xadgudubyada ay ku samaysay waddanka Suuriya iyo xiisadda sii kordhaysa ee walwalkeeda uu kor usii kacayo iyo cabsida laga qabo, sida ay kormeerayaasha hadalka u dhigayaan ama dadka la socda arrimahani, inay suuragal tahay in waxyaabaha wargeysada lagu qorayo in ay keento isku dhac, dagaal dhaba keena oo ay labada dhinacba ilaashanayaan danahooda marka ay timaado arrimaha amniga uu waddan walba leeyahay. Wixii ka dambeeyey markii ay dhacday xukuumaddii Bashaar al Asad ee Suuriya xukumaysay muddada dheer, waxaa dib u bilowday maamulka cusub in lagu tilmaamo inuu aad ugu dhow yahay waddanka Turkiga. Waxaana la isla dhex maray oo warbaahinta Israa'iil ay aad wax uga qortay Turkiga inuu raadinayo inuu saldhigyo military ka dhisto koonfurta waddanka Suuriya. Israa'iilna waxa ay dareentay khatar ah in xuduudkeeda lagu soo dhowaanayo. Taas ayaa ku dhaliyey inay weerar duqeyna oo joogtaa ku qaado goobo ka mid a waddanka Suuriya iyo in ay ciidankeedu gudaha u galaan koonfurta waddanka Suuriya si ay ula wareegto goobo istraatiijiya oo ka mid yahay buurta Al-Sheekh la yihahdo.
Waa gartay. Marka hadalladan ad adag oo hadda labada dhinac isdhaafsanayaan, ma waxay ku salaysan yihiin xiisaddan mise waa wax hore usoo taagnaa?
Cambaaraynta xoogga leh ee ka imaanaysa dhinaca Turkiga oo gaar ahaan ku wajahan xasuuqa Israa'iil ka geysanaysa marinka Gaza labadii sano ee lasoo dhaafay, iyo Turkiga asagoo ku dhawaaqay tillaabooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay inuu xiriirkii ganacsiga ka goostay Israa'iil iyo inuu xiray oo u diiday dekedaha waddanka Turkiga maraakiib ay leedahay Israa'iil, iyo siyaasiyiinta Israa'iil ee aadka ugu dhow ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Ayaguna ay ka hadlayaan Turkiga in laga yaabo inuu yahay bartilmaameedka labaad ee Israa'iil ay weerarka ku qaadayso ee gobolka ka jira, kadib markii ay bartilmaameedsadeen Iiraan, Yeman, Lubnaan, Suuriya iyo Qatar, iyo hadda ay u hanjabayaan Ciraaq. Waxaasoo dhan waxaa muuqda in ay u sameynayaan Gaza iyo Daanta Galbeed in ay waxyaabo badbadan oo guracan ay ka sameynayaan Israa'iiliyiintu, ciddii ka hadashana afarta lagu godayo. Turkigana waxaa ku soo dhacaya fariimo looga jawaabayo khataraha ay Israa'iil dareemayso. Waxaana muuqata in cadaadis joogto ah oo suuragala uu socdo oo laga yaaba in dagaal Turkiga iyo Israa'iil uu dhex maro. Waxaana digniin lagu bixinayaa in ciidanka sirta ee waddanka Turkiga ee dhowaan warbixin soo saareen ay ku sheegayaan nidaamkooda cirka, difaaca cirka ay xoojinayaan, inay xoojinayaan difaaca dadweynaha, ayagoo bilaabay inay dhisaan goobo looga gabado hubka nuclearka iyo hubka casriga ah. Waxaa su-aal ayadana laga keenayaa haddii colaadan ay Turkiga Israa'iil ay dhacdo in awoodda labada dhinac u dhaxaysa ay dhinac awoodda oo dhan ay u janjarto.
Waa gartay, waayahay. Arrinkaas marka, Maxamed, awoodda laftigeeda aynu dul istaagno, bacdama dagaal laga hadlayo, labada dhinac bal awooddooda xagga ciidanka aynu eegno.
Turkiga xubin wuxuu ka yahay gaashaanbuurta NATO. Waxaadna moodaa marka la fiiriyo diiwaangelinta caalamiga ee xagga awoodda in uu wax badan ka horeeya Israa'iil marka ay timaado xagga awoodda ciidamada. Waxaana lagu tilmaamayaa inuu leeyahay istiraatiijiyad military iyo macluumaad military. Hay-addan ayaa waxay ku tilmaamaysaa Turkiga inuu yahay waddanka sagaalaad ee adduunka ugu awoodda weyn. Macluumaadkana waxaa la cusbooneysiiyey sanadka 2025-ka, halka Israa'iil ay 6 darajo ka hooseyso waddanka Turkiga, oo ay tahay darajada 15aad inay caalamka uga jirto wixii ka dambeeyey dagaalka marinka Gaza. Militariga Turkiga miisaaniyadiisa waa 47 bilyan weeye. Marka la barbar dhigo Israa'iil, miisaaniyadda militarigooda waa 30 bilyan weeye oo dollarka Maraykanka ah. Marka la barbar dhigo xagga awoodda dadka ciidanka noqon kara ee labada dhinac ee dhulka, cirka iyo badda intaba, sida laga soo xiganayo macluumaadka laga ururiyey hay-addan caalamiga ah ee awoodda macluumaadkeeda ururisa, in wadamo badan oo caalamka ka mid ah in aynan macluumaadka qaarkiis oo la xiriira hubkooda iyo awooddooda military aynan kashifin. Laakiin macluumaadkan inta badan waxaa laga ururiyaa macluumaad meelo kala duwan ka yimid weeye. Marka laga gudbo xagga hubka, awoodaha noocan oo kale ah ayaa waxaa muuqda in waddan walba uu dhanka uu ku horumarsan yahay ay hay-addani waxa ay macluumaad ka heli karto ka daabacdo.
Waa gartay. Arrimaha xusida mudan waxaa ka mid ah farqiga u dhexeeya xagga bulshada iyo deegaanka, gaar ahaan tirada dadka iyo masaafada dhulka. Ma lagu qiimeeyey marka warbixinta halkaas dhinacaas haddii soo bardhig lagu sameeyey, Maxamed?
Turkiga wax badan ayuu ka horeeya Israa'iil marka ay timaado xagga awoodda dadka. Shacabkiisu wuxuu ka badan yahay 84 milyan, halka Israa'iil ay 10 milyan ka hooseyso. In ka badan 20% Israa'iil gudaheeda waxaa degan dad Falastiiniyiina. Tiro ahaanta aad ayaa looga horeeyaa Israa'iil marka ay timaado dadka ciidanka loo qori karo iyo tirada dadka dagaalami kara ee askarta geli kara sanadkii la qori karo ama qaangaarka noqda, halka tirada ciidamada kala duwan ee howlgalka ah la fiiriyana, awoodda ciidan ee la tilmaami kara ee muhiimka waxa weeye in militariga taagan ee hawsha diyaarka u ah ee Turkiga Marka la barbar dhigo Israa'iil in ay gaarayaan 355,000, halka Israa'iil ciidankeeda joogtada ah rigliga ah uu yahay 170,000 oo keliya. Laakiin ciidamada kaydka marka la fiiriyo ayaa waxaa la leeyahay Israa'iil ciidankeeda inta badan waa kayd, nus milyuun ciidan ku dhow oo kayda ayaa jira, sababtoo ciidankeeda ciidanka kaydka ayuu ku tirsan yahay, halka Turkiga ciidankiisa kaydka uu u dhigmo ciidanka rigliga ah. Waxaa sidoo kale xagga awoodda xagga cirka marka la fiiriyo, macluumaadkan waxa uu muujinayaa in Israa'iil ay leedahay diyaarada dagaal oo kuwa ugu casrisan caalamka ah, iyo sidoo kale inay duqeyn karto goobaha bartilmaameedyada maraakiibta ay ku xirtaan dekedaha, maraakiibta dagaalka, goobaha ciidamada lugta ay leeyihiin oo muhiimkaa, halka Turkiga uu aada uga horeeyo xagga diyaaradaha uu leeyahay tiradooda iyo helikobtarada waxweerara iyo diyaaradaha ciidamada qaada iyo tababarada iyo howlgallada gaarka ah. Xagga ciidanka lugta Turkiga waxaa laleeyahay waxa uu leeyahay in ka badan 2,200 oo taangi, Israa'iilna waxay leedahay 1,300 oo taangi. Laba goor ayaa lagu labalaabmaa gaadiidka qafilan ay Israa'iil leeyihiin, halka gantaalada gurguura iyo oo ay waddanka Turkiga door bidaan marka ay timaado xagga artillerigana inay aada uga horeeyaan. Xagga ciidanka baddana Turkiga wuxuu leeyahay 182 markab oo kuwa dagaalka ah, halka Israa'iil ay 62 keliya leedahay. Labada dhinacba ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada iyo kuwa wax burburiya, laakiin Turkiga diyaaradihiisa helicopterka ayaa waxay yihiin kuwo lagu qaado askar, halka Israa'iilna aynan ka lahayn. Gujisyada markay timaado Turkiga 13 ayuu leeyahay, halka Israa'iil ay shan keliya ka leedahay.
Maxaa kale oo lagu tilmaami karaa awoodda labada dhinac inay ku tiirsan tahay?
Labada dhinac marka awooddooda la fiiriyo, waxaa isu dheelitirnaanta awoodda dhinac u janjeerin kara diyaaradaha droniska iyo kuwa aanan raadaradu qaban karaynin ee ka dhuunta. Turkiga ayaa waxa uu leeyahay diyaaradaha ugu casrisan ee droonka ah oo kumanyaal gaaraya oo noocyo kala duwan ah. Kuwa ugu caansan waxaa kamid ah Bayraktar TB2 midda loo yaqaano iyo Bayraktar TB3, iyo diyaaradaha ugu waaweyn ee Bayraktarka ee Akinci la yiraahdo, iyo sidoo kale diyaarado aanan duuriyo lahayn oo Bayraktarka ka mid ah oo la yirahda Kizilelma la yiraahdo. Diyaaradahaas droniska ah waxaa ka mid ah nooca la yirahda Anka iyo Super Mizrak. Doorka diyaaradaha droniska ay dagaalada casriga ku leeyihiin waa mid aada u horumarsan, waxaana la ogaaday sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dagaalkii Armenia Azerbaijan, oo Azerbaijan ay si xoog leh uga adkaatay agabkii militariga ee Armenia, iyo sidoo kale dagaalkan Ukraine ka socda oo Turkigu ay siiyeen Bayraktar Ruushka waxyeeladii gaartay ayaa la ogsoon yahay. Diyaaradahan droniska ayaa la filaya inay door muhiima oo lafdhabar lah ka qaataan haddii colaad ay Israa'iil dhex marto Turkiga iyo Israa'iil. Gaar ahaan ilaa Turkiga waxaa la leeyahay waxa uu ka mid yahay wadamada ugu horeeya hubkan casriga ah iyo soo saaridda diyaaradahan droniska ah. Wadamo badan ayuu dibadda ugu dhoofiyaa oo ka iibsada. Dhinaca kale Israa'iil waxay leedahay diyaarado dronisa oo ah kuwa xogta ururiya, laakiin waxay caan ku tahay diyaaradaha dagaalama. Tan ugu caansan ay tahay F-35 Adir midda la yiraahdo, oo lagu tilmaamay ay tahay diyaaradaha ugu casrisan caalamka. Sidoo kale F-16 iyo 15 ayay leedahay oo lagu isticmaalay dagaalkii gobolka dhowaan ka dhacay. Waxaana muuqata in dagaalkii hadda Iiraan Juntii lasoo dhaafay dhacay in diyaaradahaasi waxtarkooda la arkay oo Israa'iil ay ku andacootay inay la wareegtay hawadii waddanka Iiraan. Hase ahaatee kadib markii la bartilmaameedsaday nidaamkii difaaca cirka ee waddanka Iiraan, goobo istraatiijiyana la duqeeyey. Waxaad moodaa marka labada dhinac marka la fiiriyo in hub casri ah oo drones u badan iyo diyaarado casri ah inay leeyihiin.
Waddanka Turkiga.
Waaya, nidaamka difaaca hawada labada dhinac maxaynu ka ognahay, Maxamed?
Turkiga ayaa wuxuu leeyahay nidaamyo kala duwan oo difaaca cirka ah oo Turkiga gudihiisa lagu sameeyay, qaar kalena dibadda laga keeno. Kan ugu caansan waxa weeye noocan casriga S-400 la yiraahdo ee Ruushka uu sameeyo, oo reer galbeedka iyo Maraykanku ay aad iyo aad uga cawdeen markii ay Iiraan Turkiga iibsatay. Haddana Iiraan ayaa laga yaabaa inay iibsatay. Dowladda Maraykanka markaasi buuq badan ayay ka dhalisay. S-400 waxa uu leeyahay lakabyo badan ayuu wax ka dilaa, fogaan fog, meel dhexe iyo meel hoose. Wuxuu bartilmaameysadaa diyaaradaha, gantaalada noocyada xataa balistika ku jira, wuxuuna isticmaalayaa gantaallo noocyadooda riddooda kala duwan tahay. Israa'iil dhankeeda waxay leedahay dhowr nooc oo nidaam difaac cirka ah oo ay ka mid yihiin kuwa ka hortaga gantaalada ay Xisbullah iyo Xamaas iyo Yeman iyo ka imaanaya iyo xataa waddanka Iiraan. Sidoo kale waxa ay leedahay baa leeyahay difaaca cirka Arrow 3 mid kala yiraahdo oo gantaalada balistiga ka hortaga, iyo David Sling mid la yiraahdo gantaalada ridada dhexe ka hortaga, iyo Iron Dome oo gantaalada hoose ka hortaga, iyo midkan Amerikaanka uu hadda asaga lafirkiisa uu gacanta ku hayo ee THAAD-ka loo yaqaano. Marka nidaamka difaaca cirka Israa'iil waxaa dhowr goor fashiliyey Xuutiyiinta iyo Iiraan.
Arrin kaloo markaa muhiima ayaa jirta, waa nuclearka. Israa'iil inkastoo aysan qiran, laakiin waxaa lagu tuhunsan yahay inay haysato nuclear. Marka taa laftigeeda maxay uga dhigan tahay awoodda labada dhinac?
Israa'iil hubkeeda nuclearka ah ma aha wax la iska indhatari karo markay timaado isdheelitirnaanta xagga hubka, inkastoo aynan ku jirin marka la qiimeynayo. Hay-adahan macluumaadka ururiya ay qiimeynayaan, waxay qiimeeyaan hubka caadiga ah. Israa'iil ayaa loo tixgelinaya inay tahay wadan nuclear leh, sida laga soo xiganayo ilaha rasmiga iyo kuwa aan rasmiga ahayn, maxaa yeelay waxay haystaa baa leeyahay madaxyo gaaraya ilaa iyo 1500 oo kilomitr oo madaxyo nucleara ku xiran yihiin oo xagga cirka laga diyaarada ay qaadi karaan. Qaar ka mid a ilaha reer galbeedka ayaa ku tilmaamaya Israa'iil inay haysato kayd gaaraya uranium oo noocyo kala duwan ah iyo plutonium oo u awood u yeelaya ilaa iyo 100 madax oo nuclear ah inay samaysan karto. Intaa waxaa dheer in hadda ay keed u yihiin 200 oo madax. Waxaa kaloo jira erey bixin la yidhaahdo khiyaarka Samson. Hadda ka hor ayaan u sharaxnay khiyaarka Samson, oo ah Israa'iiliyiinta ayaa inta dagaal galeen ayay waxay ku urureen meel macbida. Samson oo ay ku tilmaamaan inuu yahay nin madax ahaa oo nebi ahaa ayaa markuu arkay in cadowgii uu soo jabsanayo ayuu tiirkii ugu weynaa ee macbadka dumiyey. Cadowgii soo galay macbadka iyo Israa'iiliyiinta ku jira ayaa ku wada dhintay. Termka marka waxaa loo isticmaalaa ama erebixintan waxaa loo isticmaalaa Israa'iil markii ay khatar gasho inay cid walba ban ku dhufan karto haddii rabto oo aan laga harin. Marka ereygan marka la sharaxayo ayaa ah erey inta badan loo isticmaalo in Israa'iil ay leedahay hub nucleara oo ay uga jawaabayso haddii jiritaankeeda uu khatar galo, oo ah anna noolaan ma idinkana noolaan maysaan.
Waayahay, waa hagaag. Innagoo markaa gabagabadii ku dhow, maxay khubarada ka tiri markaa xiisadan labada dhinac u dhexaysa?
Marka laga gudbo macluumaadka iyo tirakoobka hore loo sheegay, labadan dal ayaa waxa ay qarinayaan awooddooda rasmiga ah ee dhabtaa, cid og lama yaqaano. Laakiin khabiirada militariga uu ka mid yahay Waliid Al Ciisa ayaa wuxuu sharaxaad ku bixinayaa xagga awoodaha militariga ay tahay arrin muhiim u ah guusha, haddana guul oo dhan military kuma imaan karto. Wuxuuna soo xiganayaa Israa'iil oo aada uga awood badan ururka Xamaas ayaa ilaa ay haddeertaan guul keeni la marka la fiiriyo 2 sano iyo dheeraad ama 2 sano ku dhowaad inay dagaal ku jirtay, duqeyn joogta ah iyo taageero aan xad lahayn oo Maraykanka siinayo Israa'iil waxa ku gaari laadahay. Wuxuu kaloo khabiirkan sheegayaa guusha dagaalka laga soo hoyiyo waxay la xiriirtaa caqiidada dagaalka iyo taliska a haysato iyo gaadmada iyo xirfadaha Iyo agabka lagugu taageeri karo iyo xulafada aad leedahay. Waxaasoo dhan ayaa waxa ay qaabeynayaan guusha ay ciidamadaada soo hoyin karaan.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaa haddii aynu ka eegno suurtagalnimada markaa dagaal inuu dhex maro labada dhinac, intee bay gaarsiisanta?
Inkastoo colaad toos ah oo Israa'iil iyo Turkiga dhex marta, sida Colonel Faiz Al Asmar uu u dhigayo oo arrimaha militariga istiraatiijiyadda ku xil dheer, xiisadan ayaa laga yaabaa in danaha labada dhinac ay leeyihiin inay colaadi keento, gaar ahaan xagga amniga iyo galka tirada awoodda ay labada dhinac leeyihiin. Laakiin waxa uu tilmaamayaa marka la fiiriyo galka Suuriya waa mid aad muhiim u ah, istaraatiijig u ah Israa'iil iyo Turkiga labadaba. Marka laga gudbo taas, Al Asmar ayaa waxa uu tixgelinayaa dagaal toos oo labada dhinac dhex maro inayna suuragal ahayn, gaar ahaan ilaa ay laga bilaabo dowladda Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka in ay ka shaqeynayaan si una dagaalkaas u noqon lahayn mid waara ama mid dilaaca oo dhaqsadiiba ay ka hortegayaan in dagaalkaasi dhaco. Gaar ahaan Turkiga oo ka tirsan wadamada NATO ayaa waxay diidayaan inay saameyn weyn ku yeelato xulafada NATO. Tan kale oo ah iyadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, haddii colaadi dhacdo oo labada dhinac ay dhex marto, xuduud ka dhexeeya ma jiraan oo taangiyo iyo baabuur qafilan iyo hubka madaafiyada goobta iyo ciidan lug iyo laysuma isticmaali karayo. Waxay ka baxayaan shaxda dagaalka. Laakiin dagaalkaasi ayaa laga yaabaa inuu ku koobnaado xagga cirka iyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliya lahayn, iyo waxaadna moodaa inay dhici doonto in xagga baddana ay labada dhinac ay isweydaarsadaan mataqaanaa dagaal, laakiin ma noqon doono dagaal aada u buuran.
Waaya, gabagabadii marka maxaa la oran karaa labada dhinac waxay u noqon karaan waxa ugu weyn ee cid walba ay la shirtegi karto haddii dagaal u dhaco?
Waxaana shaki ku jirin Israa'iil jiilkii shanaad ee diyaaradaha casriga oo ay ugu tun weyn tahay diyaaradan la yihahdo F-35 ayaa awood waxa u leh inay bartilmaameed kasta oo Turkiga gudihiisa inay duqeyso. Dhinaca kale, Turkiga ayaa waxa uu leeyahay nidaam difaac cir oo aada u heer sarreeya oo ay ka mid tahay S-400 oo xataa Maraykanku una jeclayn, oo ah kuwa ugu cabsisan caalamka markay noqoto nidaamka difaac cirka. Waxaana suurowda in Iiraan laga yaabo inay Turkiga siiso gantaalada bulistikada ah iyo diyaarada dronis ah haddii dagaal uu dilaaco, sidii ay u caawiso kale waddanka Ruushka markii uu bilowday ama lagu guda jiro dagaalkan Ukraine ka socda. Khabiirada ayaa waxay aaminsan yihiin dagaalka xagga cirka ah keligii laguma xalili karo dagaalka labadan dhinac dhex mara, laakiin waxyaabaha hadda socda ayaa waxa ay wadada u xaari karaan in labadan dhinac ay isku fara saaraan dhulka Suuriya gudihiisa oo ay xuduudka xaggiisa isku arkaan haddii xaaladani aynan noqon mid la xakameeyo. Taana ma dhici karta ayuu ninka khabiirka kusoo gabagabeynaya.